Galade meeshana raaligelin ma taalo, meeshaana raaligelin ma taalo. Intii hadda ii saarneed waa soo celina. Meeshaan wax raaligelin la dhaho oo yaala ma jirto, nimayo. Keliya waxa yaala waxaa waaye, war tolkeygow, ninkaas comment aniga aan soo dhigay, video ani aan soo dhigay, ninkaas uu comment ka soo bixiyaa loo dilay. War ma intaasa igu haysatiin? Maxaa video usoo boos garaysatay baa igu haysatiin? Ani maxaa iga gala marka qof comment soo dhex dhigay meeshaas? Ani waxa iga gala maxay yihiin marka? Fiiri, halka dembi aan galaa idin sheega. Ani halka dembi aan gala waxaa waa inaan weligay qabiilkayga sheeganin waayoba. Wallah inaan weligay reerkayga ka warwareegto. Wiil Soomaaliyeed iska fanaan ah, bulshadiisaas ku dhex jiro. Waraa nin ogaadeen xataa isma raacraacna, xataa Sweden iyo meel walba intaan joogo, Nairobi intaan joogay, isma raacraacna xataa. Qof ogaadeen isma raacraacna. Sababtu mataqaanaa? Intaas qabiilka carara ahaa weligeyba, macnaha noo qabiil intaasaa taagnaaba. Ani weligey noo qabiil aa taagnaaba. Wareerka u dambeey aa hees usoo qaaday 1da Agosto, anoo qabiilkeyga hees u qaadin, Puntland ahayd. Ciwaankeygana ku jira haddaa gashiin, Puntland ahayd reerka. Ma caruura idinka baryaya marka ani hees markaa idin soo qaada? Caruur maa idinka tuugsanaya? Mis naqaan aniga idinka nimayo. Dadka qaar sida khaldan u hadlaayo ee maangaabiyaasha ah, ee sida kuwa wiilka dhalinyarta u dilaan camal ah, ee sida qabyaaladaysan u hadlaayo, hooyo cay ma rabo wallaah, laakiin afkeyga waxaan ka hahayaa inaan cay kusii daayo macnaha, ee hooyo caygaa iska ilaalinaya. Waraa wax walbo cadeyna markii qofka lasoo hordhigo, meel kaloo lagu gabadaa la raadinaa. Ka war oo walaalo ah ayaa laba nin oo qabyaaladiistayaal ah oo kilaab ah ka dhex shaqaysanaysaa niyo, ka dhex dhaansanaysaa niyo. Waraa si walba kor iyo hoosaa waxaa laidinku sheegay, laba nin oo qabyaaladiistayaal oo Habar Gidir ah aad ka dhex dhaansanayso niyo. Midna reerkan wato, midna reerkan wato niyo. Midna Ogaadeen kuusoo ammaanayo, midna Majeerteen kuusoo ammaanayo niyo. Saasayna idinku soconee, saas idinku soconee. Nacallaa nacalada idin dhasho ku yaal. Midna ree hebel wataa, midna ree hebel wataa. Waraa timekay soo galaayaan lifekan ku dhahay waa u kala duwan yahay niyo. Kana waqti hebel soo galaa, kana waqti hebel soo galaa. Kan wuxuu leeyahay hebel arkayaa, markuu soo galo ree hebel uu ka sheekey doonaa. Markay usoo fuulaan wuu naxa, wuu farxa, saanu yeela abatala abata. Nacala maangaabka idin dhalo ku yaal. Laba qabiilo waxaad tihiin lagu baashaalayo, lagu baashaalayo, waana idinku soconaya saas, saas idinku soconaya ilaa aqli ka yeelinaysiin. Majaarteenay noqota niyo. Niyo ninkaas commentiya lagu dilay niyo, uu soo bixiyay, anna uma qorin commentiga. Video haddaad dhegaysatina afkiisa lagama haayo waxa la dhaho Asad raaligeli. Video soo dhegeyso, haddaa ka maqashid Asad raaligeli, iisoo jar, iisoo dir aniga ama halkaan soo geliniyo ama dhii dhaabudhi dhikib kadhii kadhaa kadhaa fudhii halkaan waxa kee jidhaa. War ma jirto niyo waxaas niyo. Ciyaalka calaacalka iska daaya nimayo, qabyaalada adinka buuxda saas. Halka khaladoo gala reerkeygan ka dhex baxniyo.
Sanaya horta isma qabato. Haddii aad adigu rabto inaad istuun saadho oo shakiga kusoo galay iyo farta lagugu soo fiiqa aad iska baraxdo, adigoo keligaa ayaa isbarixi karin.
Ha hadlo, faraha laga qaado bilis. Anaa haddaa hadalka ka xiray, haddana usii daaya bilis. Hadal tali.
Nin horta Elman way qabsan kadhayo nin adeerkaayo baan ahay, laakiin mid sida laba beeni ma sheegay baa dhihi, laba been ma sheegto. Waa saqiirka dhallaanka iyo sabiga ah iyo qof la dhibaateeyey. Asadoo intaasoo fanaan baa jiro beesha tana, waxa adiga keliya lagugu tuumay oo farta lagugu soo fiiqay nin cid iska kaa tuuntayna ma jirto. Kiisa kan hadda aad leedahay naag baan dafiraya, inaad horta ku dhiirashadeeda iyo ku dhicitaankeedana ma liidin. Intaad social media timaado inaad tiraahdo naag baa laga qaado, gobonimuu mid ka sheekeynayay. Warma waxaa gobonnimo ah in nin raga 10 nin lagu aado oo la yidhaahdo fiideo noo dub oo nin qayrkiisa noo raaligeli, iyagoo nin qayrkooda wax amaalaya? Mise waxaa gobonnimo ah? Niyow haddaba Nin hadal badiya hadal ma dhameen, nin soo gaabshayna hadal kama tegin. Asadow, inaad yartuunkaadu ku soo galo waxbana ha oran bannaan baan istaagayaaye idile ya bannaan baan idii istaagayaaye iduubta. Inaad yartan ciin baad daaqday, ciin baad kusoo dhexdhacday, geed aan la cunin baad dacartiisa soo doonataan. Soo maydan oranaya Nairobi baanu leenahay? Maxaad la yuusaysaan marka? Waa xay hadaaqaan iyo boodii subaxa ka noocaana waa maxay cagtaag? Nin baa halkaa ka sheekeynaya gobonimo, aniga iga sheekeynaya. War gobonimo waxaan kaga suntanahay gabayaday ku jidhaaniyo. Gobonimada hoygeedu waa gurma jeerteen. Maansooyinka qaar adiguna waxaad kaga suntanayd iyo doqondile iyo haddaanu kuu furnana. Waxa hadda maanta aad sameynaysaan 2024 oo 2025 la gelayo iyo wixii sabankaa laydinku xuseeyey baa isku mid ah oo soo baxday. Nin raga qadaf ma geeyo, laakiin dil waa geeya. Haddaad ninka intaad u tagtaan 10 xaba aad ku jiidi lahaydeen, warniyo sidii rag baynu uga xaali lahayn, ama idin daynaa ama idinka argoosanna ama idinka diya qaadan lahayna. Laakiin nin raga in la jujuubo, niyo gobonnimo dagaalan ma ahayn wixiiniyo, waa gunnimo dagaalan. Hadalkao dhan waxaan kusoo koobaya gunnimo dagaalankaad inoo bilowdeen inaad reyaal cagtaay dee ku adkaysta. Nairobi tiimkaasow, tiimkaasow maaha, waa tiim kuuskuuska. Anaa hadda kuu sheegayo, nin aanan ninku aadi karayn oo oran karayn war balkaalay anaa ku dhicidaada yeeshay iska kay celi. War wax ragnimadiina dhimayo, sharafteeda meel baad uga dhacdeen, dhaqankii Soomaaliyeedna meel baad uga dhacdeen. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waan dareemaya. Dood baa socotay oo waxaan maqlayay Nairobi yaa leh. Dee Nairobi adigu qaxooti baad ku tahay oo kaamankii baad ku xariisantahay, laakiin anigu adeer gacaliye multimillionaire baan ka ahay, daarahaygii baa ku yaalla, uma diiwaan gashani, balse adigu
Dhamayso hadalkaaga.
Asadow, naw kiiska adigu soo galay sida haddaad iila garanayso, haddaad annaga intaad noo soo baadha garankeeda iyo gardhigashadeeda iyo gogosheeda aad qaadi lahayd, annaguna kuwii kugu soo hiran lahaa baadna. Laakiin waan hanjabayaa iyo waa gardhiganaya. Wax dhaqan rageeda yaa meelay taariikhda tagtay ee timaada ay kaga xusan tahay diiwaanka ma jiro. Neo laba mid, haddii cid la tuumaya 100 fanaaniin oo reerkan inay yihiin yidhahdaa ilma adeerayaalo baan raana xariga ka jar iska dhaqaaqniyo. Laakiin ficilka gunnimada ogaadeenu idinkaa bilaabay, adkaysta. Soo Nairobi maydan lahayn? Maxaa la yuusaysaa? Soo kumaydan awood sheeganay? Soo tiim kuuskuus baa noo joogay, tiim siilkaasow yaa noo joogay maydan sheegay? Adkaysta ama gar dhigta ama idilda. Asadow, kiiskaas inaad adigu kugu cadiyo ma ninkaa ma jeertay adigu waxay tahay baa annaga naloogu soo hirtaa. Iyo kiiskaas adigu kugu cadiyay xaba inaad diiwaanka halkaa intaad soo fadhiisato annaga wejigaagay ka muuqataa, body language-kaaga laga dareemaya. Waxaad tiri kiisa kan waxba kama ogi. Haddaadan waxba ka ogeyn, waa screenshot seed ku ogaatay? Maxaa intaasoo boosi baad soo gelisaaye? Maxaa kan keliya boosiyada haddaadan waxba ka ogeyn bartilmaameed adigu hawshatan ama budhigaheeda aadan ahayn ama abaabulkeeda ama mimbarka ugu weyn aadan ka ahayn yo ninka wax dulmi soo adeegsaday ciyaarakan haddaadan ahayn, waa intaasoo boosi baa laga bixiyaa. Waxaa soo dhigtay kumantiye waay kan see kusoo heshay? Waa su-aal. Sidaad ku soo heshay noo sheeg haddaadan wax kan adigu aadan wadin. Waa midda labaad, inuu rag weligeedu xilaha ku dagaalami jiray, laakiin dhaqankanaad hadda tirahdeen waan ku xila dagaalamaynaa ama naag baana laga qaaday, waa dhaqan nagu cusub weeye. Inaad hadal iyo dhammaantii waxaan kugu soo idleeyey inay hadal badiyey baa layidhi, hadal ma oran nin soo gaabshayna hadal kama tegine. Inaadan waxba haysdaalin. Uma wallaahi oo Ilaahay ugu ogyahay, tan ciin bay daaqda waan u godganaysaa ama bannaan istaagtaya ama cidla intaad istaagtay dila oran lahayda. Godkaad qoday baa adeer gacdiga kusoo heratay, adigii baana iilkii iyo baridii salka ugu dhufsaday. Adkaysigeeda yeelo. Tiim kuuskuuskana waxaa leeyahay Nairobi baad leedihiin, maxaa looga kala yaaca? Kulligiin dhadig lamood baa tiim waa la iska qaadayaa, jiim baa la qaadayaa, ninna laguma aadayo.
Soo gabagabay.
Ognahay baasha jiimka la yiraahdo, ninka marka uu garaacana raganimadiisu aad bay lagu hoos waadaayay. Inaad waxaan kugu soo ilmeeyey adkaysigeeda yeelo, waxba ha calaacalin. Kufurta bilaahi baa tan lagaa yeeli, kufurta bilaahi baa tan lagaa akhrisanay, tan waa ku dhacday asad. Inaad adkaysigeeda yeelo saad uga bixday. War salaamaya nin kale oo majeerto halkaa kugu imaanaya ma jiro. Annagaana idinla gunnimo dagaalamayna cagtan walba doona midnima ahaydeen. Waana ku salaamayaa niyo.
Diyaar waa, okay.
Niyo horta markaan kuleeyahay aniga meel gooni ah ha idin tagaa, waxaan ogahay magaaladaas inaan waxba la iskaga qaadayn. Niyo nin qurbo wax ka aqoona u egta haddaayan ringa bii jooganayo iyo laba ilig haddii wax la iskaga qaadaa ka shaaheynaya maalin walbana ka shaaheeyaa tali. Waxaan ogahay oo wallaahi ah Sweden saas inaan waxba la iskaga qaadayn tali oo wallaahi ah. Iska booteynaysaa, waa iska qararaacleynaysaa. Sweden ma joogtid, dad masaakiin artaa inaad soo riixdid, soo dirtid, laakiin Sweden Nairobina ma aha, Garowna ma aha, meel wax la iskaga qaadayna ma aha. Saan haddaa u hadlaysana naag naag dhalaataniyo, naag naag dhalaataniyo. Hadda saan u hadlaysa ciyaal ciyaal dhalaata. Ree hebel iyo ree hebel iyo qababacay aniga waxba igama geliniyo. Ree hebelaa inta uba, ree hebelaa saana, ree hebelaa kana, waxba igama gelin. War ani dhegeyso, markaan ku dhahayo ku haddaa ku aamusaysid bal ku aamus, ani kaale iga aargooso, halkaasaan kuu istaaga markaan ku leeyahay. Qabyaaladaada iyo dhaqankaaga ogahaniyo miskiinnimadaada ogaha oo wallaahi asaa